Shirka waxaa soo gabagabayn guddoomiyaha jabhadda, waan kusoo dhaweynaya. Gudoomiye, ogeysiis baa laleeyahay. Ogeysiiska.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamaya. Runtii shirku siduu inoogu socday maalintii aynu bilownay ilaa hadda, shirku si fiican buu inoogu socday. Ujeeddadii iyo dantii aynu kala hayna si ku habboon baynu u gaadhnay runtii. Halkan waxaan runtii ammaan uga soo jeedinayaa jaaliyadda Norway ee dadkan faraha badan sida fiican u soo dhaweysay, sida fiican u dejisay, sida fiican u martigelisay, sida fiican u maamuleysay keenistii iyo kala qaybintii deegaanada gaarka loo kala qaybqaybinaya. Aad iyo aad bay jaaliyadda Norway ugu mahadsantahay. Waxaan runtii halkan ammaan uga soo jeedinayaa hoggaanka arrimaha ururka iyo hoggaanka abaabulka oo iskaashaday shirkan sidii loo qaban lahaa, qabanqaabadiisa iyo ma taqaannaa iska kaashaday. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sidii fiicnayd ay shirkan iyo howlihiisa u qabanqaabiyeen. Hoggaanka warfaafinta sidii fiicnayd uu shirkeenu siduu u socday ay ula socodsiinayeen xubnaheena faraha badan ee bannaanka jira, aad baan ugu ammaanayaa. Guud ahaan habkii uu shirkeenu u socday runtii aad iyo aad buu u fiicnaa. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Runtii mar haddaynu isu nimid oynu kala tegayno, waxyaabo fara badan nuxurkii runtii inaan idiin sheegahayd waa intii halkan laga akhriyay bay ahayd. Go'aankeenniina wakaas, go'aankaasaynu la kala tegaynaa oo aynu ku howlgelaynaa. Waxaana inoo go'aana inaynu sanadka soo socda isweydiino go'aamadaasi siday u fuleen iyo wixii ka fulay, wixii ka fuli waayey iyo sababtay u fuli waayey, wixii fuli waayey. Arrimo runtii waxaa jira intii uun halkan aynu joognay ina soo jiiday oo aynaan samaynin, aan isleeyahayna abaabulkeenna aada iyo aad bay ugu fiican yihiin, inaynu waaye aragnimadeena ku darsanana ay habboon tahay. Waa arrimaha festivaalka, arrimaha festivaalka oo aynu ka qayb gallay maalintii dhaweysay, in ay dhaqan inoo noqoto oo sanad walba markii aynu isu nimaadno aynu shirkeenna ku xoojino qayb festivaala oo dhallinyarada iyo ma taqaannaa caruurteena yaryarka aynu isugu wada keenno, innaguna maalin aynu halkaa u dhex fadhiisanno, habab fara badan oo kala duwanna sida yani qowmiyadaha qaarkood ay isticmaalaan aynu isticmaalno, oo festival kaamil ah aynu ku darsanno shirarkeena sanadlaha ah. Waxaa intaa iyadoona raacsan oon aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkula dardaarmaya midnimo, midnimo, midnimo. Ururkeenu ilaa hadda wuxuu ku fiican yahay midnimo iyo hal mabda oonu ku dhegannahay oo aan ka leexleexan lahay. Mar walba ogaada midnimo, waxyaabaha midnimada wuxu dhima oo arrimaha aan mar walba inaynu la dagaalano, mar walba inaynu la dagaalano. Hadda ka hor sidaan idhi, wax inaga dhiman oo aan ahayn inaynu nafteenna hibayno oynu dhaqaajino ma jiro. Dhismo inagama dhinna oo ururkeenu habkii loogu talagalay uu dhisan yahay. Xeer iyo dukumenti inagama dhinna. Qorshayaashii iyo qaabkii loo howlgeli lahaa waa dhammaystiran yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Mabda'eenu khalad kuma jiro, wuu cad yahay oo waxaynu doonayno waynu naqaanaya, waa cad yahay. Wax alla wax inaga dhiman ma jiro, inaynu dhaqaaqno aynu qoriga qaadno mooye, ama aynu ma taqaannaa hawlihii halganka dhab u qaadano mooye, wax inaga dhiman ma jiro. Dalkeenna saldhigeenu waa Ogaadeeniya, saldhigeenu waa Ogaadeeniya. Innagana halgankeenana saldhig waxaa u ah shacbiga reer Ogaadeeniya ee gudihii jooga iyo ciidamada yaa saldhig u ah.
Kuwaa inaynu xoogga saarno, kuwaa inaynu mar walba sidayna u liiceen, kuwaa inaynu xoogga saarno wey, xoogga inaynu kuwaa saarno. Calaa kulli xaal, in aynu halgankeena marxaladan la marahayo waa marxalad adag, sidii marxaladihii kaleba oo adkaayeen, inaynu aad iyo aad iyo aad aynu xoogga u saarno halgankeena. Geeska Afrika wuu aad buu u qasan yahay. Etoobiya iyo gumaysigu waktigu ugu daciifsanaa buu joogaa, waktigu ugu liitay buu joogaa. Arrintan ma aha, yacni, dad waxaan idinka idinku moral gelinayo ma aha, waa xaqiiqadu sidaas weeye. Etoobiya aad bay u liidataa, aad iyo aad bay u liidataa. Maantana wax ay aragto waxa ay ugu neceb tahay ama dhibka ugu badan ku haya waa innaga, waa innaga. Marka inaynu ku sii wadno dhibkaas, aynu ku sii wadno ilaa aynu guusheena ka gaarnaa loo baahan yahay. Soomaaliya waa dariskeenna, gumaysiguna aad iyo aad buu gacanta ugu hayaa, aad iyo aad buu gacanta ugu hayaa. Innaga laba arrimood baynu, yani, labadu inoo gudbo: inaynu yoolkeeni aynaan ka leexanin ee halganka aynu ku dheganaano, Soomaalina in alla intii aynu ma taqaannaa soo dhaweyn karayno ee aynu wax u sheegi karayno, aynu xaqiiqada tusi lahayn, inaynu mar walba inaynu Soomaalida aynu tusno xaqiiqadooda. Waynu kala noqonaynaa hadda insha Allahu, qolo walba magaalada ay ka timid bay ku noqonaysaa, in aynu u waranno xubnaheenii aynu ka nimid, dukumentigii go'aankahaana aynu uga waranno, mustaqbalka iyo marxaladan soo socotana halgankeenu riixidda iyo mataqaana gacansiinta u baahan yahay inaynu si dhaba uga waranno. Haddii intaynu qaadanno wixii aynu halkan kala tagnay aynu iska aamusno, shirkeennii khasaaru noqonayaa. Shirka waa inaynu gudbinno wixii aynu kala kulan, khudbadihii, go'aanadii inaynu gudbinno, dareenkii festivaalkii, waxyaabahaas oo dhan inaynu gudbinno oo aynu dadkii u gudbinaa loo baahan yahay. Dhalinyarada in loo gudbiyo, haweenkii in loo gudbiyo, jaaliyadihii in loo gudbiyo, mataqaana si fiican in loogu gudbiyaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd ee shirka aynu uga wada qayb gallay, natiijadii fiicnayd aynu ka soo saarayna aad baad ugu mahadsan tihiin. Aan ku dhawaaqo shirkii 20aad ee shir sanadeedkii jaaliyadaha waa inoo xidhan yahay. Shirka 21aad ee soo socdana waxaa lagu qabanayaa dalka Maraykanka, Minnesota lagu qabanayaa insha Allah, halkaasa lagu qabanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo.